والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. Waxaan ku jirnay suwar min xayaati asaxaaba. Waxaan ku beeganahay Camr bin Ljumuuxi, shaykhun cazama calaa an yata'a bicurjatihi aljanna. Shaykhun waa nin da' ah, goostay an yata'a inuu ku taagsado bicurjatihi. Curja waxaa la yidhahdaa qofka jiiska ah waxa uu ku taagsahayo inuu ku dhex galo jannada. Camr binuljumuuxi wuxuu ka mid ahaa zaciimun, madaxda min zucamaa'i Yathrib, reer Madiina zaciimyaashooda ayuu ka mid ahaa fi ljaahiliya, waagii jaahiliyada. Wa sayidun, nin madax buu ahaa min Bani Salama, reer Bani Salama, almusawadu, sayid laga dhigtay ayuu ahaa. Wa waaxidun, hal ayuu ka mid ahaayo min ajwaadi almadiinati, Madiina dadka deeqda bixiya kan uu deeq bixin badan ayuu ahaa. Wa dawilmuru'aati fiiha, wuxuu ka mid ahaa dadnimada dadka ku sifaysan. Waqad kaana wuu ahaa min sha'ni alashraafi, dadka madaxda ah sha'nigooda, fi ljaahiliyati, waagii jaahiliyada aan islaamka weli soo gaarin, an yattakhida inuu samaysto kullu waaxidin, mid kasta, minhum dadkaa ka mid ah oo madaxda ah, sanaman, sanam ayuu samaysan jiray oo u gaar ah, linafsihi, nafsadiisa, fii beytihi, gurigiisa ayuu dhiganayay sanamkaas, liyatabaraka bihi, inuu barakaysto, cinda alguduwi waalrabaaxi, subaxdii markuu baxayo, galabtii markuu imaanayo, inuu sanamka uu barakaysto. Mid kastoo madax ah gurigiisa sanam baa u yiilay oo ugu talagalay subaxdii markuu baxayna uu barakaysto, habeenkii markuu imaanayna saasoo kale. Walyadbaxa, inuu u gowraco, lahu fi lmawaasimi, xilliyaashana xoolo inuu u gowraco sanamkiisa ou caabudayo. Waliyalja'a ilayhi fi lmulimaati, markii mulimaat musiibaad waaye, musiibaad hadday ku dhacaanna inuu cuskado sanamka. Marka bani aadamkan Ilaahay waa rakibay, caqligaa la siiyey, caqliga waa diida. Marka wax oo adiga le samaysayoo oon dhaqdhaqaaqna lahayn oo dhagax ah in adiga aad u khushuucdid, u khuduucdid oo wax ka dalbatid, caqliga wuxuu leeyahay suuragal maa waxaan. Wa kaana waa ahay sanamu Camri biniljumuuxi, sanamka Camar qabay, yudcaa waxaa la dhihi jiray sanamkiisa Manaata. Sanamkiisa magac buu lahaa, Manaata ayaa la dhihi jiray. Waqad ittakhadahu, wuu samaystay, min nafsi alkhashabi, min nafiisi alkhashabi, geedaa kan ugu qaalisan ayaa uu ka samaystay. Wa kaana waa ahay shadiida alisraafi, lacag badan ayuu gelin jiray fii ricaayatihi, dhowritaankii sanamkiisa, waalcinaayati bihi, iyo ku dadaal oo ku dadaalaya sanamkiisa xoolou bixin jiray. Waxaa ka mid ahaa wa tadmiiqihi, ku dhadharoobitaankiisa oo ku dharoobayo, binafaa'isi tayibi, tiibka uduga catarada kan ugu qaalisan intuu u soo gado ayuu marmarin jiray. Wa kaana waa ahay shadiida alisraafi fii ricaayatih. Israafka waxa waaye lacag la bixiyo, lacag badan ayuu ku bixin jiray sanamkaasayto oo asaga uu caabudayey oona ka samaystaay geedow ka samaysnaay sanamkiisa. Sanamkiisa geed ayuu ka samaysnay, laakiin geedaha ayaa kale oo geed qaali ayuu ahaa. Kaana Camr bin Ljumuuxi wuxuu ahay qad jaawaza 60 min cumrihi, cumrigiisii 60 sano ayuu gooyey, xiina waqtigii bada'ad ay bilaabatay ashicatu liimaani, iftiinka iimaanka. Marka Madiina uu ka bilowday, asaga 60 sano waa mooday. Taqmuru buyuuta Yahriba.
Taqmuru ay buuxdo buyuuta Yasriba, reer Madiina guryahooda, beytan guri kastaba fa beytan guriga ku xiga ayaa waxaa sii buuxsamayay iimaanka. Iimaankaas soo u buuxsamaaye waay calaa yadi almubashiri alawal, bishaare geeya kan ugu horeeyey oo ahaa Muscab bin Cumayr, saxaabi jaliil waay. Nabigaa diray diinta inuu ku faafiyo Madiina. Nin xikmad badan buu ahaa. Fa aamana calaa yadayhi, waxaa rumeeyeen owlaaduhu athalaatha, saddexda wiil ou dhalay ayaa islaamka soo galeen oo kala ahaayeen Mucawadu wa Mucaadun wa Khallaadun. Saddexdiisii wiilal islaamkay soo galeen. Asaga 60 jir waaye, diinta ma soo gelin. Fa aamana calaa yadayhi halaatha, saddexdaa waa rumeeyeen. Marka saddexdaa waxay kala ahaayeen Mucawad iyo Mucaad iyo Khallaad. Iyo watarabbun lahum, ko ayaga gurigooda joogay, yudcaa lagu magacaawayo Mucaad bin Jabal. Walaalkooda ma aha, laakiin gurigooda ayaa lagu tarbiyeynayay si wiilkiisa oo kale ah. Wa aamanad, waxaa rumaysay, maca abnaa'ihi athalaatha, saddexdii wiilal uu dhalay, ummuhum, hooyadooda oo Hindi la dhihi jiray, iyadana waa rumaysay, diintay qaadatay. Wahwa adoogii duqa ahaana laa yacrifu, ma oga, min amri iimaanihim shay-a, inay iimaan ay leeyihiin oo mu'miniin ay noqdeenna warba uma hayo. Ra'at Hindu, way aragtay, oo zawjatu Camr bin Aljamuuc ay ahayd, waxay aragtay anna Yahriba, Madiina, halaba, waxaa batay, calaa aaliha, dadkeeda, alislaamu, islaamkiiyaa ku batay. Wa annahu arrintana lam yabqa, ma harin, min asaadati alashraafi, dadka sharafta leh madaxda ah, axadun qof cala shirki, gaalnimada ku haray ma jiro, siwaa zawjiha, ninkeed mooye, wa nafarin qaliilin macahu, iyo koox yaroo asaga la socota. Wa kaanad, waxay ahayd Hindi, tuxibuhu, ninkeeda way jecleed, wa tujilluhu, waana weynayn jirtay oo waa ixtiraamaysay, wa tushfiqu calayhi, waana u dhimrin jirtay. Waxayna aad ay u jecleed inuu islaamka soo galo. Wa tushfiqu, waxay ugu dhimrinaysay, calayhi asaga, min an yamuuta, inuu geeriyoodo, cala alkufri, gaalnimo uu ku dhinto, fayasiira, markaaba socodkiisii uu noqdo, ila annaari, kii naarta u socday. Wa kaana, waa ahay, huwa asaga, fi lwaqti nafsihi, waqtigaas oo sawjadiisii sidaan u fikirayso, saddexdii wiilal uu dhalayna ay soo islaameen, midkii uu korinayana islaamka soo galay, wuxuu ahaa waqtigaas yakhshaa, kii baqaaye. Muxuu ka baqaayay? Calaa abnaa'ihi, carruurtiisa, an yartaduu, inay ka noqdaan, can diini aabaa'ihim, diintii aabbayaashooda oo sanamada ah, wa ajdaadihim, iyo abkooyaalkooda, wa an yatabicuu, ou ka cabsanaayay inay raacaan, haada daaciya, midkaan dadka wacaya, Muscab bin Cumayr ah, inay raacaan, alladii daacigaasoo istataaca, awooday, fii zamanin qaliilin, muddo gaaban, an yuxawila, inuu dooriyo, kahiiran min annaasi, dad badan, can diinihim, diintii ay ku jireen oo gaalnimada ahayd, inuu ka dooriyo oo diinta islaamka uu geliyo, wa an yudkhilahum fii diini Muxamed sala allahu calayhi wasalama, diintii Nabi Moxamed inay wada galaan. Muddo gaaban ayaa uu bedelay. Marka dadkii uu islaamka soo gelinaya muddo gaaban, Ilaahay mahadiisii subxaanahu wa tacaala iyo sida uu u shaqaynayo, habka uu ku socday. Marka ninkaanan ku jirnay wuxuu ka baqaayey ninkan dadka dhan sida uu bedeloohaya, carruurtaada amau kaa bedela oo isdhahaya. Fa qaala lisawjatihi, asaga ma oga, war moog waayo, xaaskiisiina waa muslim. Xaaskiisuu la hadlay marka wuxuu ku yidhi: "Yaa Hindu, Hindey, Ixdarii, ka digtoonaaw, an yaltaqiya, inay la kulmaan, awlaaduki, caruurtaada, bi haada arajuli, ninkaan. Yacnii wuxuu ka wadaa Muscab bin Cumayr, war carruurta ka ilaaliyo Muscab inay is arkaan oo agtiisa ay fadhiistaan, xataa intii nada aan ka arkayno oo ra'yanaa fiihi, ra'yigayna aan isku keensan doonno, hadda ka ilaali ninkaas. Faqaalat, waxay tidhi: samcan, maqlid baad leedahay, waa ninkaygiiye, wadaacatan aad leedahay inaan ku adiico. Sidaasay u dhaqmi jireen. Walaakin hase ahaatee, hal laka, adiga ma kuu sugnaaday, ay tidhi, oo ma rabtaa, an tasmaca, inaad ka dhegaysatid, min ibnika, wiilkaaga oo Mucaad ahay, maa yarwiihi can haada arajuli, ninkan wax uu ka warinaayo inaad dhegaysatid ma rabtaa? Fa qaala, wuxuu yidhi: weyxaki, hoogte, wahal saba'a Mucaadun, Mucaad ma gaaloobay, can diinihi, diintiisi hor oo u haysta waa ka baxay miya? Wa anaa anigana laa aclamu, aan waxba ogeyn. Fa ashfaqat ilmar'atu, waa u dhimrisay naagtiisii alsaalixatu oo suubaneed, cala shaykhi, odogii. Wa qaalat, waxay tidhi: kallaa, maya, ma raacin ninkaas, walaakinahu xadara bacda majaalisi hada daaciya. Arrinta dhan, walaakinahu, arrinta dhan waxa waaye, hase ahaatee xadara, inuu tegayo, bacda majaalisi haada daaciya, kan dadka diinta ugu yeerayo meelaha uu fadhiyo mar uu meesha xaadiray. Wa xafida shay-an mimaa yaquuluhu, wuxuu sheegaayana wax buu ka xifdiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: udcuuhu ilay, igu yeer bal. Falamaa xadara bayna yadayhi, marka aabbihiisii hortiisii u yimid, qaala, wuxuu ku yidhi: asmicnii shay-an, i dhegaysii shay, mimaa yaquuluhu haada arajul, ninkan wuxuu sheegaayo. Faqaala, wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi addiin, iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Faatixuu ku akhriyey, suuratu lfaatixa ayuu ku dul akhriyey. Hadda ogow, Camr bin Jumuux nin carab ah waaye, macaaniga waa fahma. Bismi illaahi, waxaan ku bilaabanayaa isinka Ilaahay, Allah oo Alraxmaan ah sifaadkiisii, Allah oo sifaadkiisii Alraxiim ah. Alxamdu, mahadoo idin, lilaahi, Allah iskali, rabbi alcaalamiina, koonkan abuuray, nidaamka uu ku socdo, habkiisii dhan habeeyey. Alraxmaani, naxariis badna ah, haddana Alraxiimi, u naxariisanaya addoommadiisii gaar ahaan. Maaliki yowmi iddiin, boqorka maalinta qiyaamada ahaa. Iyaaka nacbudu, adiga aan ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciin, adigaan kaalma kaa dalbaynaa. Ihdinaa, nagu hanuuni, asiraata almustaqiim, kuwii toosanaa waddadooda, siraata aladiina, duulkii, ancamta calayhim, adigaa u nicmaysay, gayri aan ahayn, almaqduubi, kuwa aada u carootay, calayhim ayaga, wala daaliina, ay kuwa baadiyoobay. Faqaala, wuxuu yidhi Camr bin Jumuux marka faataxa lagu dul akhriyey: maa axsana hada alkalaama wamaa ajmaluhu. Ar maxaa ka macaan badan hadalkan, hadalkan fiicanaa, uu yidhi, hadal fiican waaye be. Awa kullu kalaamihi mithlu haada? Wiilkiisuu weydiinaa marka, awa kullu, miyay yihiin dhammaan, kalaamihi, hadalkiisii dhan, mithlu haada, hadalkiis dhan sidii miyaa ninkan? Hadda fiiri xikmadda iyo siyaasadda. Asagii marka wuxuu u jeediyey xaaska ilmaha inay ka ilaaliso ninkan. Ayadana maxay tiri? Warkaaga waa la adiica, waa la maqlaa, laakiin si xikmad leh waxay tiri: wiilkaaga Mucaad ninkaas ayaa maaragtay warkiisii inuu kugu aqriyo. Maa meeshuu tagaa? May, marka hore asmaraay ah warka uu maqlay haddaa ka dhegaysatid.
Xikmaa loo baahan yahay. Ninkii xanaaqa laga ilaalina waa la dejiyey. Kaasuu yidhi: "Haya, igu akri bal aan dhegayste." Waa lagu akriyey. Marka mujeeda caqli fayow oo nadiif ah haddii Qur'aanka uu maqlo waa qaadana. Markaasaa wuxuu yidhi: "Awa kullu kalaamihi midlu haada? Kalaamkiisa dhan sida miya?" Faqaala Mucaad, wuxuu yidhi, hadda ogow, Mucaad muslima waay, adooga ma oga: "Wa axsanu min haada yaa abataa, aabbahaygiyow, wax kan kasii fiican lees sheegaa. Fahal laka an tubaayicahu? Aabbow, ballan ma ologelay ninkaas? Fa qowmuka jamiican, qoonkaada dhammaantooda, qad baayacuuhu, ballanay la galeen, qoonkaada dhan muslimiinay noqdeen. Aabbow, ballan ma ologelay?" Xikmada yarkaas u hadlayo fiiri. Haddii wiilka uu yidhahdo "Yaa abataa", aabbow, adoo qalbigiis waa jilcana. Markaasaa haddana si xikmad leh as u sheegay. Sakata shaykhu, odagii waa aamusay, qaliilan, in yar. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Lastu faacilan, taas yeeli maayuu yidhi aniga, xataa astashiira, ilaa aan kala tashto Manaata. Manaata aan kala tashto. Manaata yaa waay? Sanamkiisa oo guriga u yaallo ou maalgeliyo, waa maalgeliyaa sanamkiisa, catarka ugu qaalisan oo usoo gadaa, waa marmarya. Marka arrintiisii intuu cusjiyey, hadda sanamkiisa u cusjiyey. Marka arrintiis waa fududaatay, meelaa lagu ogyahay sanamkaasaan la shooraa ku yahay, sanamkana geeduu ka samaysnayo, ma hadlaa? Ma hadlaayo. Fandur maa fa andur, waan fiirinayaa oo maa yaquulu, wuxuu ilaahaygayga idhahaayo. Faqaala lahu lfataha, wiilkii wuxuu yidhi: "Wamaa casaa an yaquula Manaatu? Maxaad sheegaane Manaatu? Waxaad sheegaya aabbow maxaa waaye? Yaa abataa." Markaas wuxuu ku xijinaa "yaa abataa", waa qaboojina adoog. Aabbow, kaas maxaad sheegaane, uu yidhi, aabbahaygiyow. Wahwa khashabun, geed waaye bee, asamun, dhagoole ah, laa yacqilu, caqli laabe ah, walaa yandiqu, aan dhawaaqi karin. Kaasna maxaad sheega? Yarka erigan wuxuu rabaa maskaxda adoogiisa inaa jug a siiyo, adoogiina uu soo buraarugo. Faqaala shaykhu, duqa wuxuu yidhi fii jiddatin, asoo go-aan ay ka tahay: "Qultu laka lan aqtaca amran duunahu." Waxaan ku dhahay ilaahaygayga la-aantiisii an amar ma qaadana, ma qaadana, saasaan ku dhahay. Waa xanaaqi duqa, maxaa yeelay caqligiisa difaac oo cilmiga ashaaya male, mana rabo xaqii inaad toos asqaatan ma rabo. Uma bacdi qaama Camr bin Jumuuxa istaagay, ilaa Manaata, sanamkiisa u tegey. Wa kaanuu, way ahaayeen, idaa araaduu, hadday doonaan, an yukallimuuhu, inay la hadlaan ilaahyaashooda, jacaluu, way yeeli jireen, khalfahu, sanamka gadaashiisa, imra'atu, naagay keensan jireen, cajuusan, oo duq eh, waa yeel ah. Sanamka gadaashiisay joojin jireen. Markaasaa sanamka hadal ay dhahayaan. Marka cajuusa naareedka oo meesha ku jirtaa hadlay. Fatujiibu canhu, ayadaa jawaab siinayso, bimaa yulhimuhaa iyaahu, wixii oo qalbigeeda ku dhaco sanamkana uu sheego, fii zacmihim, maladooda. Labada xariijin waxay ku tusinayaan arrintu wax kale maaha, waa malo oo ayaga maladooda ay tahay. Uma bacdi waqafa amaamahu, waa istaagay, biqaamatihi almamduudatu, jooggiisii dheeraa waa istaagay. Wactamada calaa rijlihi asaxiixa, lugtiisii oo saxiixa ahayd, aan jiiska aan ka ahayn, oo ku istaagay. Faqad kaanat, way ahayd, alukhraa, tan kale, carjaa'a, mid laaban ay ahayd, shadiida alcaraji, laabashadeedana aad ugu adag yahay. Fa ahnaa calayhi, sanamkuu ammaanay, adyaba hanaa'i, ammaankan ugu fiican. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Yaa Manaatu, Manaadow, laa rayba, shaki kuma jiro, annaka adiga qad calimta, waad og tahay. Manaadow, adiga waa og tahayoo, bianna hada daaciya, kan yimid magaalada diinta dadka ugu yeerayo, alladii kii wafada calaynaa min Maka, oo Maka nooga yimid, Adiga waa og tahay, laa yuriidu axadan bisuu'in, qof dhib ou la rabo ma jiro, siwaaka adiga keyrkaa. Adigale ilaahaygiyow inaas ku dhibaas rabaa, dad kale dhib as u rabo maba jiraba. Wa annahu ninkan diintan islaamka faafinaya inamaa in kale ma aanay jaa'a waa yimid liyanhaanaa inaas naga reebo can cibaadatika, adiga cibaadadaada. Waqad karihtu, waan nacay aniga, an ubaayicahu, balan inaan la galo. Xariijiyaraa meesha ku jirta waa jumla isticraadiya. Cala arugmi, ayadoo loola qabo, mimaa shaygii samictuhu aan maqli min jamiili qowlihi, warkiisii quruxdo badan, inaan qaato waa diidi, xataa astashiiraka, inaan adiga aan kula tashto. Fa ashir calaya, ii tilmaamee. Falam yuraddu calayhi Manaata, Manaat jawaab ma bixinin, bishayin shay. Faqaala wuxuu yidhi: lacallaka, waxaan u malaynayaa, qad qadibta, inaad iga carootay. Lacallaka qad qadibta, inaad xanaaqdian u malaynaa. Wa anaa anigana lam asnac shay-an, shay ma aanaan samayninoo yu'diika ku dhibaayo bacdu wili, walaakin hase ahaatee laa ba'sa, ba'as ma aha, ma laha. Fasaatrukuka ayaaman, maalimo aan ku sugayaa, waa ku dhaafa, xataa yasquta canka alghadabu, ilaa caradaada ay ka degayso. Meeshan waxaa ku jira marka laafita oo ah bani aadamkan caqliga Ilaahay uu siiyey, caqliga waa kora, waa kora. Matalan markii lagu dhalo sanadkii koowaad, 2 sano, 3 sano, 4 sano aada gaaray, koritaankaas adiga aada koraysid caqliga waxba kuma jiro. Wixii lagu shubaayo waa qaadana, waa qaadana. Hadhuu hadduu ku koro waa laga buuxsamaa. Maxaa ku jiro? Wixii lagu shubay. Haddii sanam uu yahay, sanamaa intuu jiro, sanamkan banaanka yaal ma aha, koo kalaa gudaha ku jiro. Idan haddii la rabo kan dhaaf in la dhaho, ma dhaafayo, waa in laga bixiyaa kan maskaxda ku jiro. Kan maskaxda ku jiro markii la bixiyo ayaa laga yaabaa kan inuu dhaafo asaga. Hadda heer wuxuu aaminsan yahay sanamki inuu la hadlay, sanamkiina uu xanaaqsan yahay, ou leeyahay yacni ha iga xanaaqin, waxun makugu samaynin, ha ola yaabin. Sababta waxa waaye maskaxdu waxay leedahay meelyaabo ay wax ku kaydinayso, khaasa ilmaha yaryar aad in loogu dadaala la rabaa maskaxdooda. Haddii maskaxdooda markay yaraayeen oo khalkhal galo, haddii lagu shubo, hadduu weynaado kaasuu weli ku soconaa, ma fududa saa looga baabi'in lahaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay anoo Manaata aan la tashanin horta diintan ma gelaayo. Kaana way ahaayeen abnaa'u Camr ibni Aljamuuxi yacrifuuna kuwa garanaya madaa intay la eg tahay tacalluqi abiihim, aabbahooda ku dheganaashahiisa, bisanamihi Manaata, Manaata inta uu se uu dhegan yahay intay la eg tahay ay ogaayeen. Marka maxaa lagaa rabaa meesha aa ka qaadanay? Ilaa xadkee qofkan waxaan uu ku dhegan yahay, xadka inaad ogaatid aa lagaa rabaa, si adiga xadkaas in la jin ah aada u keentid oo waxaan aada ugu dhaqaajisid oo maskaxdii aada ugu bixisid xadkii ay ogaadeen. Fain kaana fiika khayran marka yacrifuuna madaa tacalluqi abihim, aabbahooda siduu ugu dheganaa ay ogaayeen sanamka Manaata la yidhaahdo. Wa kayfa sidee annahu asaga gadaa maca azamani qidcatan minhu. Jumladaa fiiri marka. Wa kayfa sidee annahu Manaata gadaa wuxuuba naqday maca azamani taariikhda qidcatan minhu, gobol asaga ka mida ayuu noqday. Macnaa sanamkii kan hadduu yahay zaman badan uu caabudaayey, sanamkii wuxuu noqday qeyb asaga ka mid ah. Marka si loogu fujin lahay arrin fudud ma aha. Hadda matalan qofaa arkay adiga jaadow cunaa, sikriitow dhuugaa, waa baadiyeysan yahay. Hal maraa rabtaa inaad wax u sheegtid isku tooso, ma anfacayo. Waxaa loo baahan yahay ogaa warta xadka jaadka isku xiran yahay ilaa xadkee waay, sakareetiga xadka isku xiran yahay ilaa xadkee waay, taariku salaadnimada soohdinteeda ilaa xadkee waay. Markaasaa lagaa rabaa adiga xadkii markaa ogaatid saa usii dhaqaajin lahayd. Hadda wiilashaan way ogaayeen aabbahooda sida xadka uu Ilaa waxay ogaadeen in qeyb jirkiisa ka mid ah inuu noqday. Walaakinahum ayaga adrakuu way haleeleen annahu aabbahooda bada'at waxaa ku bilaabatay tatazaczacu inay lulato makaanatuhu fii qalbihi, sanamka makaankii qalbigiis uu ku lahay wax gariira galay. Maxaa yeelay markii wiilkii la hadlay, markii sanamkii uu la hadlay oo waxba uu waayey, qalbigiis kastoo waa ka gariiray, sidii ma aha. Wa anna calayhim waxaa wa anna sha'niye calayhim korkooda waxaa waajib ku ah an yantasicuuhu inay kasoo fujiyaan aabbahooda min nafsihi naftiisa intizaacan ka fujin. Duqo iyo sanamka waa isku dhegan yihiin, isku dheganaantii koola la isku dhejiyey micnaa ma waxay iskugu dhegan yihiin zamanka waa dhex galay ninkan, waxa waa ku jiryaa, see looga bixiyaa? Marka waxay fikireen aabbahooda 60 jir waay, haddii sid ay ku dhaafaan gaalnimo asku dhinto, naaruu gela, inay badbaadiyaana laga rabaa. Marka waxay dareemeen wa anna calayhim wa anna shaniya calayhim korkooda waxaa ahaaday an yantasicuu inay soo fujiyaan min nafsihi nafsadiisa sanamka ay ka fujiyaanoo intizaacan fujin. Fadaalika taasna sabiiluhu ila aliimaani, waddada keliya iimaanka qalbigiisa ku geli kara waaye. Udlaju abnaa'u Camr ibnu Ljamuuxi, adlaja waxay bilaabeen abnaa'u Camr ibnu Ljamuuxi maca sadiiqihim iyo saaxiibkoodii Mucaad bin Jabal, ma ola dhalanin waa dhahnay, gurigaasa aa lagu korinayay, ilaa Manaata, sanamkii Manaad la dhahay, fi leyli habeenkii. Wiilashii waa tashteen, qorshay gaareen. Adooga markuu seexdo sanamka Manaad la yidhaahdo xagga lees yaala, qorshay suubsadeen. Qorshahooda muxuu ah? Maxay sameeyeen? Ilaa Manaata fi leyli habeenkii, wa xamaluuhu, Manaata sanamkii ahay waa soo qaadeen, ilaa geed layska samaysan yahay, mana hadlaayo mana qaylihaayo ma aho, waa soo qaadeen min makaanihi, makaankii ay ka soo qaadeen. Wa dahabuu bihi waxay ola aadeen ilaa xufratin god, godkaas libanii Salmata, reer Banii Salma ay lahaayeenoo waa god oo yarmuuna bihaa aqdaarahum, khashin qub ayuu ahaa, khashinkooda godkaasay ku shubi jireen. Wa daraxuuhu hunaaka, khashin qubkay ku dhex rideen. Wa caaduu ilaa buyuutihim, guryahooday usoo laabteen, duuna an yaclama asoon ogaanin bihim axadun, sha'nigooda qofna asoon ogeyn. Habeennimay qaadeen, khashin qubkay ku dhex rideen, wax og male, gurigooday usoo laabteen. Falamaa asbaxa Camrun, Camr ibnu Ljumuux waagu markuu u bariyey, wa dalafa ilaa sanamihi, oo u ordayoo sanamkiisii uu jeclaa oo u socday. Subaxdii hoosha kow uu qabanayo sanamkiisa u tegay. Wadalafa uu socdayo ilaa sanamihi sanamkiisa litaxiyatihi inuu salaamo, falam yajidhu, sanamkiis ma biyaalaba. Faqaala wuxuu yidhi: waylakum, hoogayaal, man cadaa yaa ku xadgudbay calaa ilaahanaa ilaahayna haadihi leyla, war habeenkan ilaahayna qofka weerar ku qaaday oo ku xadgudbay yaa waay? Falam yujibhu axadun bishayin, qof jawaab siiyey male. Ile maxaan ognahay annaga hooyada, afarta wiila, saddexda walaalo ah iyo saaxiibkoodaba inay muslimiin yihiin, nin og male. Adoogii waa wareer, war ilaahayna yaa weeraray? Falam yujibhu axadan bishay, qof jawaab sii male. Fadafiqa adogii wuxuu gudagalay yabxathu inuu raadiyo canhu can sanamihi fii daakhili ilbeyti wa khaarijihi, guriga gudihiisa iyo banaankaas ka jijiri. Wahwa asaga oo yurqii wa yusbidu. Raqwaga waxa waye qof markuu xanaaqsan yahay dhahay, xanaaqsan ilaahiisaas waaysan yahay, ilaahiisii waa waay. Marka ciilahay basiis waa ilaahigayga aagaas ku jiraa. Wa yusbidu yacni kinaayo waayo, waxaa laga kinaanoonayaa xanaaqiisa iyo naftiisii kacday. Ilaa qofka waxaan waa aaminsan yahay, ilaah amalas u aaminsan yahay, waa jecel yahay, waa waaye. Marka xanaaqiyaa ka batay, Inta ka jiri, inta ka jiri, duqna waaye, jiisna waaye, 60 jir waaye. Marka wax raadintiisa waa iska kasi kartaa, dhalinyaro maaha. Wahwa asagoo yurqi ka baxaysa, wa yusbidu dabeesha ka baxaysa, wayatahadadu tahdiidka uu bixinayo, wallaahi saan yeeli doona uu ku leeyay, watawacaduu goodinayo, xataa wajadahu ilaa uu ka helayoo munakisan asoo madax madax calaa ra'sihi madaxiisa fi lxufrati godkaas ugu jiro khashin qubka. Waxaas arkay ilaahiisa khashin qubka oo madax madaxaas ugu jiro. Waa soo bixiyey, fagasalahu waa dhaqay, wadaharahu waa dahiriyey, wadayabahu cataruu mariyey, wacaadahu ilaa makaanihi meeskiisa isku celiyey. Wa qaala lahu wuxuu ku yidhi: amaa haddii la la'yahay, wallahi ilaan ku dhaartay, low aclamu haddaan ogaan lahay man facala haadaa, qofka sida adig ku yeelay, la aqzaytu waa hoojin lahay, laakiin ma hayade. Falamaa kaanat alleylatu haaniya, habeenkii labaad markii la gaari, cadaa waa markay ogaadeen duqa inuu seexday, afarta wiil cadaa way ku xadgudbiyeenoo alfidyatu calaa manaata waa soo qaadeen sanamkii. Fafacaluuhu fiihi way ku sameeyeen midla ficlihim bilamsi, shalay say yeeleen ay yeeleen. Falamaa asbaxa ashayku waaga duu u bariyey, iltamasa waa raadiyey haddana ilaahiisii male waa raadiyey. Hadda tan jaahiliya waay, waa fahmo haynaa. Fa kayfa waqtigaan haddanagaan joogno, geedka waa aragteen oo ul ahoo oo dadna ka dhigeen wax khatar ah, saalimow ushoo la dhahaayo waa taqaanin maano, saasay ongodsantahay, intana wax lama lugay ka leedahay ma dadaa waxay ka dhigeen qof khaliif waaye, ninkaanuu khaliifa wuxuu leeyahi saalimowgaan adaan kugu ogahay, bun udub, bunaas udubaa, saliidaas mari ah, gurigiisaas sura, waa aaminsan yahay. Warkan geed geedahu ka mid yahay geedaha. Arrintan intay ka imaaday markii Sheekh Nuur Xuseen allah yarxamuhu, nin Ilaahay owladiisoo ka mid ahaa isaga. Marka magaaladii uu deganaa Jilib waa laga kiciyey markii oo xanuun ku dhacay, waddankana isticmaalu ku jiray. Waxaa la dejiyey meel oo marka masas badan leh. Sheekhii marka waa fikiray, geed ushaan ayaa mid kastaba ha qaatuu yidhi, si maska uu u qabto oo u dilo. Ma faham waysin? Sheekh Nuur Xuseen aday kan hala qaato, xirta dhankiiyay qaateen, maadaama ayaga la go'doomiyey, meeshiina meel mas badan uu yahay, kan qaatuu yidhi, marka maskaa liskaaga celinaya. Sheekhii waa dhintay, dad kalaa soo baxeen, meeshii waa laga baxay. Kan maxaa waay? Kan Sheekh Nuur Xuseen aana dhahay, maxaa waaye? Saalimow Allah sax waay. Saalimow maxaas u dhahay sheekh? Saalim nabadgelya waaye, ushaan nabadgelya waaye, maskaa iskaaga celiyay waaye. Ma aha asaga ayaa wax taraayo oo yacni wax maya, asaga wax waa taraa, adiga haddaa adeegsanaysid waaye, xoogaaga maskaad kuga qabanaysid, mush yani maaha asagaa wax suubiya. Oo ardadayda ayaan xasuustaa dhaweyd ganay kutubka ku tixnaaya, marka inaa u keenay baashaan dheer. An maalintaas waa wacay, waa imid, kii wuxuu niyow aawi saalimowgii oo aan kuu dhiibay oo inta aan surin? Niyow saalimowgii waa iwareeriyo, habeenkii waa iska baxaa, waa iska wareega, anagtay jariisaas u wareeriye, dhibaato. Marka uu yidhi hadda aawi islaantaydan u dhiibaa siri dhulka maaragtay markii la tirtiraa waa idib diraya, waa lagu tirtiraa, hadda madbuxaas ayno joogo. Caqligaa Ilaahay ku sii mugtahay zamankaana waxaas iska jiraa, taariikhdaa lagu rogaa. Saalim waa ku nabadgeliyay ushaan aas ahay oo maska iskaaga celi bay ahayd. Laakiin markii barashada cilmiga la dhaafo, jahli ou helo, jahliga maxaas dhalaa waay fikirkiis ma waxiis fikiro. Sheekhii ninkaanaas naqdi, ay sheekhow tan saalimo maxaa loo bixiye? As ma joogi jirin naftiisa. Markaasuu yidhi waxay taraysaa maxaa waaye? Bunaa loo dubaa, waa la mariyaa, waa la suraa. Bun ma udube, geed ma udube. Marka maxay sameeyeen waay? Falamaa kaanat markay ahaatay, marka sheekhii waa soo qaaday, haddana wuxuu arkayba, fawajadahu wuu helayoo Fi lxufrati, godkii, muladakhan, asoo ku dhadharooban, bilaqdaari, wasaq. Fa akhadahu, wuxuu gudagalay, fa akhadahu, waa soo qaaday, waqasalahu, waa dhaqay, watayabahu, xatarow mariyey, wa acaada ilaa makaanihi, meysuu ku celiyey. Wamaa zaala alfityatu yafcaluuna bisanami, wiilashii ayagana mar kasta kama zuulaano inay sameeyaan mila daalika, sidiida yeelayaan, kula yowmi, maalin kasta. Falamaa daaqa bihim darca, markii ay daaleen wiilasha naftooda, raaxa ilayhim qabla manaamihi, intii ou daalay intaysaan oo hurdinba duqi waa baxay. Wa akhada sayfahu, seeftiisuu soo qaatay, facallaqahu bira'sihi, sanamkaas u suri madaxiisii. Wa qaala lahu, sanamkuu la hadla, wuxuu yidhi: "Yaa Manaato, yaa Manaatu, Manaadow, innii aniga wallaahi ilaahan ku dhaartay, maa aclamu, ma ogi, man yasnacu bika haada, qofka sida ku yeeloohay ana ma ogi, alladii taraa, aada u jeedid. Fain kaana fiika khayran, Ilaahaygiyo haddii khayr qabtid, fadfac ishara can nafsika, aada naftaa isdifaac. Maanta wax mawata mii dhihi kartid, seeftaydan qoorta ku geliyey, kii ku yimaado ku dur, adiga ku dhufo. Haye, haddaaba adiga khayr aada leedahay, wa haada sayfu macaka, seeftiina waatanaa hadda. Uma aawaa ilaa firaashi, jiifkiisa u baxay. Famaa in istayqana, mar alla markay yaqiinsadeen alfityatu, dhallinyaradii, min anna shaykha, odogii, qad qada, inuu xuuranu haayo, fii noomi, hurdadiisa qiiq uu ku jiro oo si uusan kici kar. Qofka duu xuuranayo hurda dheer uu ku jiryaa. Adoog qad qada, waa xuuranayo waay, fii nawmi, hurdadiisii, xataa habbuu ila sanami, daf sanamkii ay qaadeen. Fa akhaduu sayfa, seefta waa ka qaateen, min cunuqihi, qoortiis waa ka bixiyeen. Wa dahabuu bihi khaarija almanzili, guriga banaankiisay geeyeen. Markaan waa fikireen. Wa qaranuuhu, waxay ku xireen sanamkii waayadayaa ay saaxiib ugula dhigeen, ilaa kalbin meyitin, ey meed ay arkeen. Xerigay keeneen, sanamkan waa ku xireen, eygiina waa ku xireen, inaa marka duqa uu buraarugo, bixablin, xerig. Wa alqow bihimaa fii bi'rin, ceelay ku rideeno oo libani Salama iska lahaayeen, tusiilu, lagu shubi jiray, ilayha alaqdaara, wasakda lagu shubi jiray, wa tatajamacu fiiha, waxii xun meeshay ku kulmi jireen. Falama istayqada shaykhu, sheekh markuu soo kacay, walam yajid isanama, sanamkiina uusan arkin, kharaja, wuxuu gudagalay, yaltamisu, inuu raadiyo. Fawajadahu, waa helay, mukibban, asoo weji weji, calaa wajhihi, wejigiisa, filbiiri, ceelkaas ku jiro, maqruunan, haddana ku xiran yahay, ilaa kalbin meyitin, ey oo baktiyey. Waqad suliba minhu sayfu, seeftiina laga qaatay. Falam yukhrijhu hadihi almara min alxufrati, markaan sanamkiisa godkuma ka soo bixinin. Wa inamaa tarakahu, waa dhaafi, xaysu alqowhu, meeshay ku rideen. Wa ansha'a, waa gabiyey. Yaquulu, wuxuu yidhi: "Wallaahi, Ilaahay yaan ku dhaartay, low kunta ilaahan, adiga horta haddii ilaah ahaa laheed, lam takun, ma ahaan lahayn, anta adiga wa kalbun iyo ey, wasta bi'rin fii qaranin, adiga iyo ey god oo wasaq ku jiro ma isku xirnaan laheen haddii aad Ilaahay ah tahay." Maxay sameeyeen hadda? Cilmu nafsiga wuxuu yidhaahdaa qofka waxaan ka fuji gudihiis ku jiro. Hadda maxay ka bixiyeen adooga? Waxay ka bixiyeen haddaay sanamka wuxuu u arkaayey iyo asaga inay hal yihiin, maadaama 60 sana uu caabudayay, gudihiisuu ku jira. Hadda gudaha waa ka baxay moo sanamka, ilaa asagaa dhowaa, war adiga ilaah ma tihid. Haddaa wuxuu haystay inuu ilaah yahay, waa raaligelinayo, laakiin maskaxdii waa dhaqaaqday, waxaan suuragal ma ah. Idan waxaa la rabaa adiga haddii aad rabtid daaci aad tahay, diintaad rabtaa inaad sheegtid, dadaad rabtaa inaad diinta aad kusoo wacdid, see ugu wacay haddii adiga khaayda iyo bilaay aad ku bilaawdid? Hadda fiiri ba, qof taariku salaati aad taqaanid, haddaad dhahay "taariku salaad, taariku salaad, lacna kugu dhacday", maxaa isku dhaha? War makaa dhegaysana? Makaa dhegaysanayo, adaaba ka daranbe. As taariku salaad haddii say adigan maxaa tahay markaas? Ma ogtahay diintaad fasaadino haysa? Ma ahan saas inaad dhahdi. Waxa lagaa rabo maxaa waaye? Altargiibu aa lagaa rabaa horta, raqba geli. Targiib iyo tarhiib aa lama shay waaye.
Oo laga rabo qofka diinta sheegaayo inuu si fiican u barto. Kutub dhan aa jira oo xadiid ah oo la yidhaahdo kitaab altarghiib waltarhiib. Targhiibka waxa waaye rajigelin ayaa la yidhahda, tarhiibkana waxa waaye cabsigelin. Kitaab waaye axaadiisa dhammaantiisii, ayada Qur-aan oo ku dhex jira. Hadda dadkan say yeeleen adoogooda eeg, mis kor yimaadeen hadal hataa misdheheen ya hooyadii iyo adoogii maa is kor yimaadeen? Maya. Maxay sameeyeen? Bilxikmati waalmawcidati alxasanati. Duqii marka waa ogaadeen, markaan waa kasoo foqay, salaamka waa kasoo fujiyeen, xikmayna ugu soo fujiyeen. Uma bacdi maa labita, ma nagaanin odagii, an dakhala uu galay fii diinillaahi, diintii Ilaahay ayuu galay. Tadawaqa waa dhadhansaday Camr binu Ljumuuxi min xalaawati aliimaani, iimaanka macaantiisa ayaa dhadhansaday, uu dhadhansaday, taasoo maa jacalahu ay ka yeeshay yacudu inuu qaniino banaana annadami, farihii shallayda. Yacni tashbiih waaye, waxaa lagu shabawayaa shallayda. Qofka markuu shalaay oo sidaas dhaha, kaasoo dhaha, laakiin shallaydii nafteeda oo fara ah ayuu qaniin shadeeda bilaabay. Allah, da'dayda waxaan ku dhammaystay cumrigayga soo dhaha. Banaana nadami calaa kulli laxdatin, ilbiriqsi kasta qadaaha uu ku dhammaystay fi shirki, gaalnimo. Fa aqbala wuxuu gudagalay cala addiini aljadiidi, diinta jadiid ah oo ah Islaamka, bijasadihi jirkiisa, wa ruuxihi ruuxiisa, wa wadaca nafsahu nafsadiisii wuxuu dhigay, wa maalahu maalkiisa, wa waladahu caruurtiisa, fii daacati illaahi, Ilaahay daacadiisii, wa daacata rasuulihi, iyo daacadii rasuulka ayuu dhigay, maalkiisa, naftiisa, ilmihiisa. Wamaa huwa ma ahaanin ilaa qaliilun, muddo gaaban mooye, xataa kaanat Uxudu, ay ka ahaatay dagaalkii Uxud. Fara'aa Camr wuxuu arkay binuljumuuc abnaa'ahu halaathati, saddexda uu dhalay, yatajahazuuna ay darbanayaan, liliqaa'i acdaa'i illaahi, codowyaashii Ilaahay inay la kulmaan oo la dagaalamaan u darbadeen. Wa nadara ilayhim waa fiiriyey, haadiina ayagoo baxaya, raa'ixiina soo noqonayaan, ka asadi sharaa, libaaxii duurka oo kale. Libaax duurka ma cabsado. Saddexdii wiil loo arkay say u libisay iyo seeftooda ay wataanoo jihaadkay u darban yihiin, inta gela ayaan kasoo baxaya. Waa fiiri asaga, waa yeeli, waa jiisna, waa fiiriye. Wahum ayaga yatawahajuuna ay u ololayaan shawqan kalgaceel ilaa nayli shahaadati, shahiidnima inay helaan, waalfawzi ay ku liibaanaan bimardaatillaahi, Ilaahay riddadiisii. Fa ahaara almowqifu, mowqifkaa markuu daymooday, waxaa haddaba kacay xamiyatuhu maseerkiisii. Wa casama wuxuu goosay calaa an yaqduwa macahum inuu la dheelmado ila aljihaadi, jihaadka. Ximiya waxaa kale la yidhaahdaa bani aadamka korkiis waa lagu jira. Haddii wax uu arko waa rabaa sharaf leh, qiima leh. Haddii uu markaa tabar uusan u haynin, maxaa qabanaya? Ximiya qabanaya. Marka laablakac ana waa la yidhaahdaa, laabtiisaa kacaysa. Wuxuu leey, maxaa u fadhidaa adiga? Ahay, waa laabkacay. Marka calaa an yaqduwa inuu dheelmado macahum micigoodii ila aljihaadi, jihaad, taxta raayati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Saluu calaa rasuuli illah. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Moxamed. Calanka rasuulka hoostiisa inay ku dagaalamaan ma haraayo. Go-aankaasuu qaatay odagii oo 60 sii mooday. Laakina alfityata dhallinyaradii ajmacuu waxay isku waafaqeen calaa manci abihim aabbahooda inay ka joojiyaan mimaa casama calayhi waxa uu goostay. Fahuwa asaga shaykhun waayeel waay, kabiirun weyn, daacinun fi sinni, xagga sanadkana oo aada u weyn yahay. Wahuwa asaga ilaa daalika duqnimada loola qabo acraju jiis waaye, shadiidu lcarji, lugtiis aaday u laaban tahay. Waqad cadarahu Allaahu, nin cudur leh waayo, Ilaahaaba cudurka siiyey, caza gaalib ahaay wajalla weynaaye, fii man cadarahum, dadka loo cudur daarayoo jihaadka aan laga rabin ayuuba ka mid yahay. Faqaaluu lahu waxay ku yidhaahdeen: yaa abaanaa, aabbahayniyow, ina Allaha Ilaahay cadaraka Adiga cudurowba ku siiyey. Facalaama tukallimu nafsak, tukallifu nafsak, naftaada maxaa u kallifay? Maa acfaaka Allah, wax Ilaahay kaa cafiyey, minhu shaygaas. Faqadiba ashaykhu, waa carooday, min qowlihi markooda, ashadda alqadabi, xanaaqkan ugu daran. Wa atlaqa, waa dhaqaajiyey, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiguu u tagay, yashkuuhum, asoo dacweynaya saddexdiisii wiilal. Faqaala, wuxuu ku yidhi: yaa nabiy Allah, nabigii Ilaahayow, ina abnaa'i haaulaa'i, wiilashayda kuwaana, yuriiduuna, waxay doonayaan, an yaxbisuunii, inay i xiraan, can haada alkhayri, khayrkan inay iga xiraanay rabaan. Wahum ayagana yatadaracuuna, xujo waxay ka dhiganayaan, biannii aniga acraju, jiis inaan ahay. Wallaahi, Ilaahan ku dhaartay, innii aniga la arjuu, waxaan rajaynayaa, an ada'a, inaa jiiskay, jiiska lugta aan ka jiisaayo, an adaa, inaan dhigo, bicurjatii, usha aan ku soconoohaayo, haadihi tan ah oo ku jiisoohaayo, aljannata, jannada inaan ku dhex socdaan rabaa anoo saas u jiisayo. Addunya maxay ii taray, maxaan u joogaa u leey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi liabnaa'ihi, wiilasha: ducuuhu, adooga dhaafa, lacala Allaha, waxaa la rajaynayaa Ilaahay xaggiisii, caza qaalibahay wajalla weynaay, yarsuqu shahaada, shahiidnimo inuu helaa dhici kartaa, adooga dhaafa. Fakhallow canhu, way dhaafeen, idcaanan, ayagoo u hoggaansamaya, liamri rasuuliillaah, amarkii rasuulka soo bixiyey ayuu hoggaansanayaan. Wamaa in usifa, mar allaale markii haddaba la gaaray waqtu lkhuruuji, waqtigii dagaalka, xataa wadaca Camru binu Ljumuuxi, waa macasalaameeyey, sawjatuhu, xaaskiisii, wadaaca mufaariqin laa yacuudu, maca salaameyn oo kala tegid ah, soo noqosho la'aan ah. Uma bacdi ittajaha ila alqibla, qibladuu u jeestay, warafaca katafayhi, lamadiisii garbood ou kor u qaaday, ila asamaa'i, samada, wa qaala, wuxuu yidhi: allaahumma arsuqnii shahaada, Ilaahayow shahiidnimo igu arsaaq, walaa taruddunii, ha isoo celinin, ilaa ahlii, ehelkeyga ha iisoo naqin, khaa'iban, anoo hoogay. Saasuu ku ducaystay. Uma indalaqa, waa dhaqaajiyey, yuxiitu bihi abnaa'uhu halaatha, wiilashiisii saddexdaa hareerihiisii ka socdaan, wa jumuucun kabiirun, iyo dad fara badan, min qowmihi, qoomkiisa oo reer Bani Salama ah. Walamaa xamiya watiisu lmacraka, markay karkartay kuleelka dagaalka, markuu karkaray, watafaraqa annaasu, dadkii ay kala dhaqaajiyeen. Meeshaa nuqta yaraa ku jirto oo mualifka hadda aan noo sheegaynin, ile shaksi uu nooga hadloohayaa. Ghaswadana waxa Uxud waaye. Marka nebiga ciidan uu diyaariyay, wuxuu yidhi: adinka meeshaan ha ka dhaqaaqina, haddii annaga guul aan helna hataa ha ka dhaqaaqina, haddii aan jabno ha ka dhaqaaqina, haddaad aragtaan hilbahayna shimbiraha inay kala dadafohayiin hataa ha dhaqaaqina, jooga meeshiina. Qof madaxna waa uu yeelay nabiga. Jihaadkii markuu bilowday, gaaladii waa jabeen. Markay jabeen, dadkii inta joogeen waxay dhaheen: haniimada aan aruursano, maal adduunya khatar waa, aan aruursano. Ninkii madaxa nabiga ha dhaqaaqina asna yidhi, haddiin guul helno, haddiin jabno, ha ka dhaqaaqina. Ninkii madaxa warkiisa waa diideen, waa dardareen. Markii ay dardareen, maxaa dhacay waay? Khaalid Ibnulwaliid oo gaal ahaayo faras watay, farda fara badan, ayaa meeshii ka soo galay. Meeshaa joogaa, dad yaraa joogaa, waa dhameeyeen. Marka nabiga intaas ku jira, inta gaal xaggana gaal oo ah ku jirtaa, dhexdood ku jirtaa. Maxay bilaabeen asxaabtii? Qaarkoodii waa ordeen, nabiga waa lagu dhaafi, meeshaa lagu dhaafi. Ilaahay qur-aankaas ku sheegay: id tusciduuna walaa talwuuna. Xusa alyar markii nabiga aada meesha ku dhaafteen ood fuulaysaan buuraha, nin kasta naftiisa ula cararaay, waarasuulu yadcuukum, nabigan uu idin wacaayo, arkaalaye ana rasuul, rasuulkii arkaaliya aad karoonaysaan aliyo meesha ku dhaafteen.
Waqtigaas dadka sugnaadeen ayaa uu ka mid noqday ninkii odaga ahaa, Camr ibnu Ljumuuc. Meeshaasuuna ku shahiida waay. Marka maxaa bilowday? Marka kuleelkii waa batay. Watafaraqa annaasu, dadkiyaa ka tageen, can rasuulillaahi ay ka tageen, salawaatullaahi calayhi. Shuuhida Camru ibnu Ljunuuxi, wuxuu arkay, yamdii fi raciili alawal, qeybtii horeysay ou la soconaayo, wayathibu calaa rijlihi saxiixa, lugtiisii nabadda qabtay uu ku boodbooday. Dagaalkii uu geloohayaa, dadka ordeen dhaqaaqeen kama mid naqanin. Wahban, boodid, wahwa asaga oo yaquulu dhahayo: "Innii aniga lamushtaaqun ila aljanna, jannaan u hilowsanahay." Gaaladii u shafuhaya, hal luga isku socda, hal lug oo ku boodaya, gaaladuu shafuhaya. "Innii lamushtaaqun ila aljanna" oo ku qayliha. Wa kaana waraa'ahu, gadaashiisii waxaa socday, ibnuhu, wiilkiisii Khallaad la dhahay. Wamaa zaala shaykhu, odoga kama zuulin, wa fataahu, wiilkiisii, yujaalidaani, ay difaacayaan, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa nabiga meeshaa loogu tegay, ay difaacayaan rasuulka Ilaahay, xataa khara sariicayni, asaga iyo wiilkiisa waa dhinteen, shahiidayni, lamadooda shuhadaa ah, calaa ardi almacraka, goobtii dagaalka. Laysa bayna alibni wa abiihi, wiilka iyo aabbihiisii kuma jirin dhexdooda, ilaa laxadaatin, elbiriqsiyaalo. Wamaa in wadacat ilmacrakatu awsaaraha, wamaa ma ahaanin, in wadacat, markay degtay, almacrakatu, dagaalkii, awsaarahaa, garbasaarkeeda uu degay, micnaha wuxuu ku shabaha go' oo kale dagaalka. Xataa qaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa istaagay, ilaa shuhadaa'i Uxudin, dagaalkii Uxud shahiidyaashooda, liyuwaariihim, inuu aaso, turaabahum, caradoodii. Faqaala liasxaabihi, wuxuu ku yidhi: "Khalluuhum, shuhadaada dhaafa, bidimaa'ihim, dhiiggooda u dhaafa, wa jiraacihim, dhaawacooda ku dhaafa ayagoo sidooda ah, fa ana ashahiidu calayhim, anaa u markhaati kacahayo." Uma qaala, wuxuu yidhi nabiga: "Maa min muslimin, muslim ma jiro, salluu calaa rasuuli illaah, allahuma salli wasallim wabaarik calayh, muslim ma jiro, yuklamu, dhaawacmo, fii sabiilillaahi, jidkii Ilaahay dhaawac kusoo gaaro, ilaa mooye jaa'a, waa imaanayaa, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, yasiilu dama, dhiiggiisoo socda, allownu, midibka dhiigga, ka lowni zacfaraani, hurud oo kale waaye, wariixu, udugiisana, ka riixi lmiski, catarka miski oo kale waaye. Uma qaala, wuxuu yidhi nabiga: "Adfinuu Camra ibnu Ljamuuxi, la duuga, maca Cabdillaahi bin Camrin, Cabdillaahi bin Camri asaga lama lamaa qabriga loo geliyahay." Meedkii aada u badnaay, lama lama aa qabriga looga duugaayey. Faqad kaana, way ahaayeen, Camr bin Ljumuux iyo Cabdillaahi bin Camr mutaxaabayni, lama isjeclaayeen ay ahaayeen, mutasaafiyeyni fi dunyaa, adduunyada korkeeda saafi isu ahaayeen. Radia allaahu, Ilaahay raalli ha ka noqdo, can Camr bin Ljumuuxi, Camr ibn Ljumuux Ilaahay raalli ha ka noqdo, wa asxaabihi, asxaabtiisii, min shuhadaa'i Uxud, dagaalkii Uxud, wanawara lahum fii qubuurihim, qabrigoodana Ilaahay ha u nuuriyo subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma inana axbabna saxaabata nabiyika Muxamadi sala allahu calayhi wasalam asdaqa alxubi waacmaqah, fahabnaa yowma alfazaci alakbari liayin minhum ya raba alcaalamiin, fainaka taclamu anana ma axbabnaahum ila fiika ya raba alcaalamiin ya arxam alraaximiin. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.